Salaamu calaykum saaxiibayaal, sababta ku cusub galabtay. Waxaa lagu leeyahay magaalada Manchester waxaa joogo rag wada cadow ah soo mareen magaalada Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Gabriel Heinze. Wuxuu leeyahay Absolute wuxuu yahay haatan mid naga badan hadda Arsenal nahay. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa farxadii xalay Stafio. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa ilaa Trump Isaaq haatan waxaa amaanayo macalin Slot, xitaa wuxuu amaanaya haatan Florian Wirtz ilaa Mourinho saaxiibiinta Sabran Sara leegta ila sheerta. Caawa magaalada maan waxaa joogo xidigihii horeeto ka soo ciyaaray dari Manchester. Waa Rasmus Højlund oo maan soo maray, Scott McTominay soo maray, maan soo maray iyo KDB oo soo mareenba. Laakiin caawa waxay yihiin saddex cadow oo magaalada Manchester ah. Maxaa yeelay haddii uu bixi lahaa Manchesterna cadow ay ahaan lahayn, Cityna caawa cadow ku yihiin. Calayba haatan waxay yihiin kuwo ku shuraakoobay Napolitaanka, balse caawa cadow ku wada ah magaalada Manchester. Haddii ahaan lahay xataa u bixi lahayn United cadow ay ku ahaan lahaayeen. Caawa waxay u baxayaan City. Waxaa leeyahay marka haatan dhoola caddeen farxad ba ka muuqato xidigihii hore kusoo hardamay magaalada Manchester in caawa yihiin kuwo isku wada xiranba oo continue ahba. Aynu ka wada shaqeyno horumarka Napolitaanka, ay ku dadaalna caawa saa ugu badin lahayd City ku leeyihiinba. Waa Rasmus Højlund, KDB, isabato laba waxay ahaayeen Manchester United haddii micnaha magaalada ka reebo, midna wuxuu ahaa City oo KDB ah. Pep weli wuxuu ku leeyahaba KDB waxa u tadhawinna caawa si fantastic ah. Xitaa wax kale Haaland wuxuu leeyahay waxaan caawa u samayn doonaa soo dhaweyn diiran xidigeeda horeeto. Xitaa caawa waxaa la filayaa in soo dhaweeyaan kuwa Man City. Muxuu ahaa dahab, muxuu ahaa agdahab u ahaa ninkaa. Waa ninkii u qaaday EPL afar xiriir u qaaday, waa ninkii u qaaday Man City, u qaaday xitaa Champions League. City waayahan inay badiso laba kun xitaa ma dhacdo, saddex afar iska badaaba. Maxay soo martay? Waxay soo martay heer la yidhaahdo City iyo Liverpool waxaa u wada dhiman 11 kulan, 12 kulan xiriiri xiriir. City waa adkaatay. City, City, City maxay wateen? Cagdaha bay wateen oo hadduu kaa dhalin kugu caawinayo. Pep muxuu ku leeyahay? KDB waxaa ku jeclaa hadduu xitaa ku dhalin wuu ku caawinayaa, bal wuu ku dhalinaaba. Marka waxaa leeyahay caawa waxay yihiin rag cadow ku ah Manchester. Hana iloobin isbuucan inuu Holler bilaabo, gooshiisa bilaabo. Isbuuc maxaa soo bixaysay? Weriye isla xulahayaba maan waxay fasaxdaa xidigaha quality leh, maan waxay jirtaa cayaartooyda nuxurka leh asoo soo qaatay Scott McTominay oo dhahaba siskar wuxuu qaatay, wuxuu ah kii ugu fiicnaa Serie A-ga. Rasmi wuxuu leeyahay wuu yimaaday horu ka fud akhriis goolasha. Saddex muxuu dhahay? Mr Save oo ahaa waxay siiyey leeyahay De Gea Fiorentina istil. Wuxuu leeyahay marka maan haddaajid waxaa tahay mid damiino fashilmay, laakiin waa ka baxaysaa, waxaa ahaanaysaa waaweynka. Xitaa hayloobin aawey Antony, maxaa xitaa lagu darahlaa? Xitaa watilaa xitaa wuxuu u sharaxan yahay Ballon d'Or-aha hadduu sii qaadi lahaa Conference League. Xitaa maxaa lahay goodka wuxuu ahaa xitaa Betis. Maan lee waaye maan aa laga wada baxay, waa la wacdareeyey, barakals keenay fantastigo. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa magaalada Newcastle jooga haatan Barcelona, laakiin waxaa leeyahay Barca wayba ka qabtaa jidka laaba jidkii aa Barca qaldama caawa galabta leeyaaba. Waxay ayagana kuwa haad joogo St James Park garoon mashaqadiisa waaye. Xataa inta maxay kuleeyihinba, waxay soo qaar kuleeyahay xataa garoomada wuxuu ku jira St James Park inkaarta, shakarka, qaylada iyo sawaxanka, laakiin Barca waaye. Horyaalka EPL wuxuu yahay kan ugu waalanba, maxaa yeelay waxaa lacag lagu fatahaa ciyaaryahan ciyaaray hal xilli ciyaareed, xitaa ciyaaray 6 bilood, ku lug leh 10 gool ama xitaa aabiyey 10 gool uu leeyahaba, ay ku bixinayaan 70 malyan. Caawa sa joogahe, caawa asagaa joogo. Xitaa wuxuu ku hor imaanayaa ninkii isbuucan uu ku dhado ahaa Woltemade. Maxaan baranaba? Waxaan baran oo keliya 6 bilood Newcastle maxay ka bixisay 90 malyan. Marka kula kala caawa sugaayo waaye. Dhinac kaleeto Jose Mourinho ayaa loo magacaaba haatan FC Porto rasmi laba soo jeesa. Porto ayaa haatan magacaawday macalinkeeda cusub ee Mourinho, waana meeshuu kasoo bilaabay aas-aaskiisa kubadda cagta. Ninkan meeshuu kala yimaaday markuu Premier yimaado dhahay waxaana special one intay ahayd Porto ahayd, haatan waa Benfica. Haatan waxa leeyahay macalinka waxa leeyahay usalataba kulley wuxuu ku hor imaan doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Dhinac kaleeto Slot ayaa haatan ammaanayo Salah. Wuxuu leeyahaba intii aniga aan ka rabay uu ii laba jibaaraba halii xalay uu sameeyey. Dadka qaar ha ku dhegdaadaan, ha dhaleecaan. Wuxuu leeyahaba wuxuu sameeyey intii ani aan filayaba in laba jibaaran. Stillna wuxuu leeyahay waxaynu ka filaynaa inuu sii ahaado mid sii wada wanaagan, horumar sii riixo. Stillna wuxuu leeyahay xitaa xalay wuxuu ahaa mid wuxuu u darsan leeyahay inuu ka qayb galo kulkaan uu leeyahay.
Wuxuu leeyahay waan aaminsan leeyahay inuu xal soo bandhigo leeyahay heersi u fiicnaaba Isaaq intaan lee ka rabay, balse waxaan kasii rabaa inuu si laba jibaaro. Wuxuu kaloo haatan dadka fujinayaa Vice. Waayaha dhan u dhugan yahaba, xitaa ku Arsenal waxaa leeyahayba wax caawi ma sameynin, attack ma sameynin. Haddana wuxuu leeyahaba ogaada, wuxuu jiraa haatan 2 sano. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid ku cusub Premier League. Still wuxuu leeyahay xidigii wuxuu yahay haatan midaa happy ku ahay, ku qansan leeyahaba. Dadku wuxuu leeyahay miyay ilowsan yihiin inuu yarkan jiraba haatan 2 jir? Waxaana haddana waxaa marayaa, waxaa la marayaa heer maamulaanba 15 iyo 16 iyo 17, 18 iyo asna wuxuu leeyahay weli waa wiilkayga. Wuxuu taagan yahaaba Vice. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid ku ceraya una xanaankiis fiicnaaba. Anna wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan midaaba jeclahaba. Stillna wuxuu leeyahay dadku miyay mooga yihiin inuu weli yahay mid aad u daayar? Dhinac kaleeto Haylom Citykan waxaa uu cadreynayo Mas Thuram, Marco Thuram waay. Wuxuu cayaaray afar kulan, wuxuu wataa shan gool iyo caawin. Inkastoo laakiin Inter Milan ee Inter waayaan ahaynba, waa tii soo ciyaareen, soo ciyaareen saddex kulan, laba laga adkaaday, hal ay badiyeen, laakiin jadax loo badiyeen. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay ninka haatan nin ugu badan leeyahaba fantastic ba. Still muxuu cayaaray afar kulan, wuxuu sii marayaa shan gool, wuxuuna caawiyey gool. Dhinac kaleeto ninka hayloobin, ninkan goolasha jacda u dhaliyaba wuxuu ka liibay Anfield bis. Wolves wuxuu dhaliyaba toddoba gool, still afar wuxuu dhashaba Anfieldba. Toddoba uu dhashay, afar kamid wuxuu ka dhashay naadiga Liverpool, wuxuu ku dhaliyey Anfield bis. Waagis muxuu dhaha marka? Waatuu dhahay xitaa labadii waxa ugu macdaray garoonka Anfield. Inkastoo xalay intuu laba gool xitaa keenay aan qorsac loo saaray habeenkii fan uu dhaha waa habeenkaygii waaye. Marka waxaa leeyahay haatan Llorente ayaa ah leeyahay haatan xidig dhaliyaa leeyahaba goolasha badan leeyahay, toddoba gool galayaba, afar wuxuu ka dhashay naadiga Liverpool. Dhinac kaleeto xal hayloobin in madaxa loo salaaxay, loo dhala cadeeyey Stefano William Eustáquio. Waxa uu macnaha xalay macnaha u muujiyey golaya Bayern Munich kabtanka ah ee Neuer. Waana xalay waxaa la sii xitaa funaanadii lagu gaaray 100 guul oo jacda la aabisay Neuer waaye. Neuer wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay aniga waxaa ku jiraaba cayaartooyda ugu goosh, macnaha wuxuu leeyahay ugu guulaha badan Champions League. Still wuxuu leeyahaba waxaan haatan haystaa 100 kulan oo aan adkaaday Champions League. Xitaa xalay maxaa la siiyey? Funaanadii waxaa la siiyey waxa lagu sameeyey historiga. Waxay soo qaran bixiyaan habeenkii story sameynayaan, habeenkii kooxaha ku cusub yihiin tunama siiyaan. Laakiin xalay muxuu siiyey Eustáquio? Waxaa la waxaa tahay wiil daayaraa tahay, soo korayaa tahay, hadda caawaaba dheeshayba kaaga kugu horreeyey, anna caaw waxa gaaraba keygii 100aad oo guul ah. Wixii laga badiyey waa dhignay. Ninkaa micnaha wuxuu xalay gaaray guushiisa 100aad uu gaaray Champions League. Ninkaan wuxuu xalay ciyaaray guulankiisii koowaad ee Champions League. Marka xal waxaa la siiyey Eustáquio, waxaa la siiyey Fred Neuer. Dhinac kaleeto Arsenal Gabriel Heinze wuxuu ku leeyahaba waa mid inagu filan ba haatan Zubimendi. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga haatan mid complete ah, noo dhammaystiran haddaan nahay Arsenalba. Haddaynu haysanaba qadaxay ku haysano, Zubimendi wuxuu yahaba haatan mid nagu filanba. Martin Zubimendi wuxuu leeyahay hees quality waaye, level fiican waaye, aad baa u jeclu leeyahay qaabku u cayaarayo, jagatoorimisu leeyahay. Still wuxuu leeyahay xitaa asbuuc wuxuu ahaa dhaliya laba goolba, dhaliyihii labada gool u ahaaba Nottingham Forest. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan hooy leeyahay Spanishka wuu ku filan yahay Zubimendi, Arsenal ku filan yahay Zubimendi. Maxaa wuxuu yahay asaga mid complete ah oo dhammaystiranba. Yaa ammaanayo? Waa daaficii horeeto xulka Argentina, daaficii horeeto Manchester Heinze oo haatan caawiyaha Michael. Wuxuu leeyahaba waan hubaa Isbaanishka waxaa ku filan Martin Zubimendi. Arsenal waxay haysataa Zubimendi. Still wuxuu yahay asaga haatan mid complete ah oo dhammaystiranba dhan walbaba. Haddana Arsenal waxaa leeyahay seasonkan shaxdeeda waxaa ku jiraba da'yar under 15 Max Dowman. Ever aan ku dhaha ever waa xidigii ugu da'di yaraa lagu daro shaxda Arsenal hal xil ciyaareed. Laakiin weli waxaa leeyahay wuxuu sugayaa inuu hal kulan cayaaro Champions League suu u noqdo historiga xidigii ugu da'di yaraa ee Arsenal u ciyaar Champions League. Ma dhicin he under 15 inuu Arsenal u ciyaaro Champions League, ma dhicin. Premier League ma dhicin. Laakiin iyaga ayaa sameeyey Max Dowman. Waxaa leeyahay haatan si official asbuuca la qaaday, sawirada la qaadayay ka hor Champions League, kooxaha sameynayeen ciyaartooyda u ciyaareyso Champions League, macnaha asna muxuu ku jiray shaxsba. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu sameynayaa historic aan laga sameynin kooxda Arsenal. Wuxuu sameynayaa xitaa haatan inuu ku jiro isagoo jiro jira leeyahaba da leeyahaba inuu ku jiraba kooxda Arsenalba.
Micnaha asagoo jiro under 15 wuxuu ku jiraa shaxda koowaad ee Arsenal. Haddii qof dhaawacmo, wuu ciyaaraya. Haddii chance loo helo, waa la siinaya. Still waxa wuxuu yahay haatan kii ugu da'da yaraa ee rikoor ka sameeyaba taariikhdaba naadiga Arsenal. Hadduu ciyaar, muxuu noqon doonaa xidigii ugu da'da yaraa ee Arsenal u cayaaro Champions League. Caadi maahan. Saantii ku gabanayaa waa inoo caab insha Allah kulamada Barki Newcastle, City iyo Napoli. Waxaan daawan doonaa caawa KDB, waxaan daawan doonaa caawa Rasmus Hojlund, waxaan daawan doonaa caawa Stoke McTominay. Waa saddex laba qadaxa oo abuurayaal eh, dilaayaal eh, dhaliyaal eh iyo mid weeryahana. Marka caawa waxaan sugi doonaa hadduu kulamadaas.